Kaamiramaanadii iyo warbaahintii la rabay inay dadka dhiirigeliyaan qaxa ayagaa bilaabay. Shaladii horey guureen, Beledweyne bay maanta video ka soo duubayaan. Laakiin Ilaahay maadiis waxaa inaysan waxba dhicin. Magaaladii xur tahay, suuqii xoolaha waa furan yahay, ceelkii waa laga cabowhayaa, maqaayadihii, dukaamadii, bulshada adeegii sidii bay horta ay ku socotaa. Laakiin siyaasiyiintii fashilmay oo yidhi gorgortan siyaasadeedaan ku raadsanaynaa ee degmada ha la wareejiyo, Macawisleyn hubka ha dhigto, wariyaasha iyo kaamiramaanadana yidhi qaxa iyo cararka adunku bilaabay soo tibiya. Siday rabeen wax uma dhicin. Beledku kaalayoo arag, shidanaaba shidan, nimayo waa fashilanteen, ina carartaan mee haynaha sida ceelka looga cabaayo, magaaladu siday maanta u shidan tahay. Wixii la sheegaa inay beenta ina noo soo duubtaan baa la rabay. Halkan waa Nuur Xawaad, halkan waa Cilmiloos. Marka madax jibiskii iyo taleefana dafowgii maad Beledweyne ka bilaabi rabtaan sidii aad qaxa uga bilowdeen magaaladii Muqokori oo kaleeto uga cararteen ayadoo nabadoon waxba jirin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan. Waa generaalkii ummadda Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle. Marka dagaalka lagu jiro Maxaasi Muqokori la joogana, Cali Madaxweyne duurkaada laga soo xabaday ritaa. Maalinta dagaalka tahayna qabiilkaada loo dagaalamaa, ceeb maahan, moogtahay. Cali Madaxweyne loo baqi maayo intuu generaalku joogo. 200 asaa ku filan, warbaahinta asaa ugu filan, khawaariijta inuu baktigooda jiido asaa ugu filan. Cali Madaxweyne leediin baqi maayo. Laakiin jaadoolayaasha, siyaasiyiinta dhiigga ka ganacsado, weriyaashii awalba akhlaaq darrada kaamirooyinka loogu gaday oo meesha la keeno hadda qaxa bilaabo Nuurxawaad igala soo hadlaayey. Marka laga soo tago degmada Moqokori iyo deegaanada ku hareeraysan waa nabad, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Waa isku kayna kor saaran tahay, dhib ma qabno, naloo baqi maayo. Wiilashii Macawisle ee farta ka xirnaayna way joogaan, inkastoo shalay xoogaa la qalqalgeliyey oo dadkii qaar gaar dameero lagu raray. Xildhibaankiina waa joogaa. Dowladdu markay aragtay guusha ay furmaha ka soo hooyeen wiilasha gacmaha farta ka xiran ee beesha Xawaadle, si toosana ay mataqaanay xildhibaankoodu ugu xiray taliska guud ee Jabuuti ay ku leeyihiin ciidamada Ameerikaanku. Markii la arkay diyaaradaha habeenii maalin hawada ku jiro, bambooyinka si la farsameey ugu dhacayo godadka khawaariijta, kaamirooyinka iyo satarleedyada isdaba yaallo markii la arkay, dowladdii waxay ciidan adduunka joogay soo dirtay oo si Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo u dhahaan waxa waaye ciidanaan dirnay. Maalmo dhiig daadanayay baa jira, ciidan lama soo diri jirin. Laakiin xildhibaankoodu markuu adduunka ku xiray dadkii, halkaas baa jaanis yar laga arkay. Jaanisadu waa iska badan yihiin, laakiin waa loo wada baahan yahay, cid kasta waan soo dhaweynaynaa. Ciidamada dowladda waxaan leenahay meelihii markii khawaarijo idin weerarta laydinkula daara jiray ma aan halkaanu. Wiil Xawaadle waa idinla dhimanayaa, waana idin difaacayaa, adunkuna waa difaacaysiin. Ma noqon doono dadkii marka laydin dhex geeyo digsiyada aad badar ku karsataan iyo bacaha aad dhisateen inay bililiqaystaan rabay oo Shabaabka soo raaci jiray manihi. Waxaan rabaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan qaarkood oo dhiigga wiilasha inay ka macaashaan rabo, xilaan dowladda ka soo waayna dadka u qaxinaayo, saas laguma raadiyo bahash. Ciddii rabtaa hees necbaato, ciddii rabtaana hees jeclaato, ciddii rabtana cabasho ha qabto, ciddii rabtana waxa ka maqnaadaan, laakiin maalinteedii lama joogo. Dagaal baa lagu jiraa. Khawaariij markaan meel ku sheegno, wixii ka dambeeyo ninkii nin ka sido iyo ninkii wax ka maqan yihiin iyo ninkii uga maqan yihiin iyo sidaan wax u qaybsanayno, ayadoo nabadu jirto geed hoostiis odayaalahayna iyo ugaaskaynu fadhiyaan, shidanaaba shidan. Laakiin baashayaan laga raadinin. Haddii aan xirfadan la imaa waayey, nin kaloo igu beelahaa la yimid waa fashilina. Hebelow, hubka iyo tiknikada ka bixi meesha. Wariyaashu adunkuna baqada bilaabay, Beledweyne taga, shacabkuu guura. Saas laguma raadiye bahasha. Shacabka markii la xureeyo, ayadoo xataa siyaasad laysku haya, garbaha laysqabsado, in horta la kala siyaasad badan yahay. Ninkii hore meeshaan ku fashilmay ee wiilashaan laay, haddana qabiilka u qaxiyo haayo, siyaasad ahaana naloo bahdilo haayaa, dagaalka aan ka baxno. Weligiis intuu meel soo istaago waxaan u mahad celina ama annagoo ah ma dhihi jirin. In laga siyaasad badan yahay waxaad ku ogaanaysaa ilaa fool ku taale reexa marku dhahaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Xawaadle iyo dowladda Soomaaliya uu kuleeyahay Cabdimaalik Fiiri. Saasaa la rabaa. Wal weyna Ilahay wax lagu tuuraa. Dagaalaad ku jirtaa, cid kasta u mahad celi. Dagaalkaas markuu dhammaadane wixii xisaaba buug iyo qalin.
Tumun iyo rubac iyo kiilo iyo nus kiilo sidii loo kala leeyahay. Laakiin maantay in aan maatadayna ka raadino in gaari dameer iyo xaaji qamsiin lagu raro xalay baabuurka noohada $600 Beledweyne loogu guurayo iyo 500. Waan ognahay gaadiidaan laynaa, lacagta xalay lagu karayna waa ognahay. Meesha ugu yar 500 aa noohada xalay lagu karaysanaya, $500 Beledweyne iyo qaad waa la raraya dadka xalay. Waxaa loo rarayna waxay ahayd naruuradan yar iyo duqaymahan la helay iyo ciidamadan dowladda iyo Amerikaankan iyo waxaan markay isku toostay. Waxa waay shaqada haddaan anugu wadin ama aanan xil haynin, waxa waaye waa ku dheelaynaa, dib aan u baxaynaa, waa guuraynaa, Beledweyne aan u qaxaynaa, waa yeelaynaa. Saas wax laguma raadiyo. Maya, dagaalka in la galo, hoggaan loo sameeyo, ciidamada dowladda la nadaamiyo, lala shaqeeyo, duqaynta laga faa'iidaysto, geel loo qalo, dadka la xoreeyo, khawaariij badda lagu shubo, ka kadib nin walba oo wixiisa raadsado. Yaa diidan? Nin walba xaq wuxuu leeyahay wixiisa inuu raadsado, taas lama diidano. Anugu hadda taas ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay tayda waas inay socotaa. Haddii tayda la waayana dadka waa raraa, hubkana waa xaraynaa, beeshayda jifadayda iskale. Taas aqli maaha. Anigu markaan dhihi jiray qabiilkan nin baa iskale, sidii markuu rabo xoolihii midna qasho midna iibsado, siduu rabo ka yeelo, warkayga hadda waa soo baxo. Waa taa shalay dadkii la qaxiyey iyadoon xabado dhicin. Bal ninaan ka adkaa jirnay oo dagaal 2 maalin socday inta la soo tibiyey annaga aan meesha ka soo hadli jirnay, ka waran degmaha lagaa qabsado asoon dagaal dhicin? Bal ka waran, maxay idala tahay adunku oon la sheegin dagaal maanta iyo shalay iyo socday la dhihi? Waxa waayin cadku ku cunay ama ku ciideeyey. Caqliga noocaas ah laga daayo. Waxaan rabaa inaan dadka la hadlo, shacabka. 3 sano iyo 4 sano waxaad u dhimanayseen oo kuwii aad taqiineen aad u soo duugteen oo adeeryaashiin iyo awowyaashiin iyo walaalihiin iyo wiilashiinna qaarkiin iyo daawanaya aad u soo duugteen inaad sharaf ku noolaataan, inuusan idin jaydalaynin nin afku u xiran yahay wuxuu yahay la aqoonin. Maanta markay ciddii irid furayso, diyaarad Jabuuti ka soo kacdo kuu qalqaalinayso, mataqaanay hoggaan kuu samaynayso, dowladda ciidamo kaaga keenayso, xasaanad kugu dhex joogayso, ka faa'iidayso. Dantaadu kuma jirto mid mid ay ku jirto male. Aniga hebel ay ku jirto oo gooniya dhihi maayo, laakiin midka taleefonka soo diraayo idin raraayo dantiinnu kuma jirto. Mid kaloo xataa diyaarado keenaa dantiinnu kuma jirto. Anaa idiin sheegaa waxay dantiinnu ku jirto. Dantiinnu waxay ku jirtaa khawaariij in la waayo, degaankiinan adinku aad joogtaan. Ciddii rabtaa ha disha khawaariij, gaal iyo muslim. Qalqaalo ciddii keenaysa ha keento. Siyaasad leysku haayo, kursi xildhibaanoo la waayay, nabad sugid layska qaaday, dantiinnu kuma jirto. Hadda anigaa imidoo Ameerikaanka keenayo, Shabaab baddaa lagu shubahaya iyo waxaasoo dhan dan gooniya qof uguma jirto. Dadka deegaanku waxay ku jirtaa dantoodu inay khawaariijlaan nabad ku noolaadaan. Ciddii rabtaa nabadda ha keento, kaasaa looga mahad celina. Ha la wada keeno, gacmaha ha la isqabsado, waa looga mahad celina. Ha laysu soo garab istaago, ha laga wada muuqdo kaamirada, looga wada mahad celina. Haddii laakiin mid ka arka dantiisa inuu dadka raro, midna dantiisa uu ka arka inuu dadka dejiyo, haddana kii dadka dejinaayo oo lasii joogi karo oo wiil gafuur duuban oo natumayn maalin cad, kaasa haddana loo sii mahad celina. Danta dadka deegaanku waxay ku jirtaa marka in khawaariij la waayo. Meel yar aa hartee fulay guul ku dhoweeda inaan baasha laga dhigin. Anu waxaan leeyahay dadka deegaanku yaa laydinka waalin. Kursi maalintii la helana yaa laydinku joogin, maalintii la waayana yaa laydinku raadin. Adinku degaan baad leedihiin, geeli eri baad leedihiin, ceelal baad leedihiin, magaalooyin baad leedihiin, qabiil ballaaran baad tihiin, dan baad leedihiin. Dantiinna qofkii wadi karo waa inaad isku dan noqotaan. Hadduu tiinna idinla raadiyo waa inaad la raadisaan. Laakiin ma ahan kursiga igeeya laydin qabsado, laydin qaxiyo, na igu geeya. $500 ee xalay noohadu qaadanaysa qoysan haysan baa jiro. Dadka qurbaha looma wada jira, geeli irina ma wada haystaanoo qabiil kastaa dan yar waa leeh. Kursiyaan taas ku raadsanaya xaba igama kiin gelin in cid ka yeeshiin maaha. Sideedaba cid in laga yeelo maaha. Kursiga markaan soo helane waa idinku ilaalsanoo dagaalkaa idin gelinoo boqol boqolaa laydiin dila, haddana dan maaha. Maxaa maslaxaa wax la yidhaha jira? Aqligiin inuu shaqeeyaa la rabo. Odayaal baad leedihin, aqoon-yahan baad leedihin. Dadku samaha jecel way badan yihiin. Waa inay muska ka soo wada baxaan oo la yidhaahdo oo ma dhiiggaa lagu raadina iyo dadkoo la qaxiyo oo ma dhiigga baa lagu jooga. Maya, aqli maha waxaas. Sheekooyinka sheeka nacasyada meeshaa lagala tago. Dadka Iyo wiilal geesiyaala baa ka taxadiray. Shidanaaba shidan. Waxaa iigu daran maanta kuwa Beledweyne fiidiyada kasoo duubaa xalay qaxa, haddana iyo meeshii nabad tahay maanta. Soo laabta kaalaya.